Netherland hadda imaana. Meesha ani waxaan ku jeclahay, mataqaanin, meelaha oo maqaayadaha oo Hindida iyo Nepaalka iyo markay cunto buffet leeyihiin, waxay ku fiican yihiin, mataqaanin? Waxay ku fiican yihiin, waxay leeyihiin ishek mango leeyihiin, mango free ah, mango smoothie. Fiiraada. Su-aalaan weydiina. Meeshan maqaayadaha ma aragto, wadan walba meel oo maqaayado oo wuxuu leeyahay oo isku geegeesa, ma ogtahay? Oo yacni oo maxaa la dhahay, ii sheeg, mool walba ku dhex taalo maqaayado badan oo kala duwan, indhayarta, Eeshiyaanka kaleeto, Carabta, waxaasi ka bubuuxaan. Ma fahanteen waxaa ka wada ya food courtiga? Yaa kaalay, Soomaalida maxaa u diiday inay caalamka dadkaas ay ka qayb galaan oo halkoo maqaayad meelahan oo kale ay ka furtaan oo cadaanka iyo dadka dhan ay cunto ka cunaan? Waa ayaga meelaha qashin qashinkii luuquuq isku aruurinaya oo u malaysid dad madax looga jira camal ah ka shaqeynaya maqaayadihii, haddana khayl khaylo, buuq iyo weel lasii tuurayo. Bismillaahi raxmaan raxiim. Saasaa rabnaa inaan ku ilbaxno. Ka waran hadda maqaayad Soomaaliya hadda meelaha ku dhex olid? Hadda fiir, inta waxaa laga helaa Hindiya laga helaa, maxaa la dhahay, ii sheeg, indhayaraa laga helaa, waxyaabo badan baa laga helayaa. Ma lahan Soomaalida. Wallahi anaga dad liitaan nahay, sida laisku caayay iyo qabiil lee naqaanaa. I'm sorry, waa dad aad iyo aad u liitaan nahay, runta da laisku sheego. Yaa waxba ma taqaanaya, wax mala qaybsan karna dadka meesha camal. Hadda dii ku oleed saanoo kale, meeshaan oo kaleeto hadduu qof qabsa lahay dhac, waxaa ku dhahay afar qof oo tara oo tababaran oo cuntada iyo wax dhan dhag dhag ah, meeshaas oo kale waxyaabaha lagu kuleynayo wax dhan meesha u dhex yaalaan. Male ha sheegin, ha sheegin, ma jirtaa ku dheh. Waa kaasaa hadda nimankii meeshaasay soo fadhiyaan, faar bidaaray ku hayaan, waxaasay ka fikirayaan, yaa naagaha uga falanqoonaya intay waxaas samayn lahayn. Soomaalida calabiistiyaal waay, ma aragtay? Wala waa calabistay. Teeda kaleeto, Soomaalida waxay ku xun yihiin ma aqaani. Anaga dadka Soomaalida haddaanahay, waxyaabaha nagu cusub mamana nagu cusbeen, laakiinse oon ficin oga harnaa waxay kamid tahay saan oo kaleeto meel public haddii maqaayad Soomaali laga furo, nin iyo naagba intay imaadaan ay ka cunteeyaan, caadi ugama tegi karaan. Yacni mashquul, nimankii naagihii ku mashquulayaan, meesha waxay noqonaysaa meel uu isku gaagaado, waxyaabo lay qalqaldamaanayo.
Ma fahmin aniga sheekadaas, ma fahmin. Okay, maadaama 14 euro ee naga baxday, kafee la-aan kama tegaya dee. Ani kafee ila meel mau fariisanayay, kafee yar iyo keeg yaraa soo qaadana isuga. Very strong, yes? It's good. Should be strong, coffee. No sleep. No sleep, no sleep. Okay. Jabkaas keega iyo kafee yaraa kasoo qaatay. Because meesha buufeed waay mahana. Yeah. Maxaa sleep eh? Waa barabaabe inaana jidka ku caajisinaa barabaabe. This one no gelatin, yeah? No gelatin. Gelatin, gelatin. There is no gelatin. No, yeah. It's from shop, yeah? Normal. Tuku? Okay. Kama ku jiraa malayn anaa guri ku cuni jiray. Hadda baxayna marka. Hijaamka hadda aadayna. Koolkaaga waa arkoyaa. Inta markaa kasoo dhamaada le waay. Lifekayga imaw hal mar. Qoftan aan kusoo kaakicinaa istaahiliso.
Bariiska markaa hadda sameynaa wiiga dhan aan cunaayo. Abaay. Farta.
War isii.
Waran qalbi maanta waa waqtiga qaadanaysaa.
U sheeg ba maanta waqti qaadan waayahay. Adila fahmi.
Iyo walaa waqtiga qaadanaysaa isii.
War isii, maanta maxaa karinaysaa adiga?
Abaa, cuntada wiiga aan cuni lahaa rabaa inaan karsado, weelasha ka buuxsado.
Maxaa waa marka waxaas burkaas meesha kugu qasan?
Waxaa waay canjeera isleeyahay ku casheey oo saan bariiska wiiga dhan aan cuni lahaana asna waa karsan rabaa.
Yeah.
Saaka maraan soo ag maraan Nawaal kula joogto.
Haa bay macaaney, waxaa ka hadlaynay gabarta xanuunsan oo mataqaanaa infectionka hayo oo dadkan Soomaalidana u sheegayna oo ku daawanayaan.
Tee waay taas?
Gabadha dhahees ma gabadha xalanka isku kaadisa surwaalkii oo bajaqa laydhisa oo bacda u hoos dhigta, ma arkin?
Nawar baa iga dambeeyey.
Na ada wax may ula socotid bu anaa.
Wallaahi bila waxba lama socdee. Na iga dabageey, waa tee?
Xalay hore inay isku kaadisay live-ka dhexdiisa. Fartaay, xalay intay isku kaadisay live-ka dhexdiisa oo kaadida ee tif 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 kala surwaalkii ee intay qabatay bac u hoos dhigtay. So ani marka waxaa dhahay, walaalay, waa jiran tahay abay, beenna maahan. Qof kaadi ka daadanayso oo hoostiisa maalin hore waxay dhehaysa hoosteeda wax cadaa ka imaado, so
Garbajikinna waa hay dhihin. Garbajikin waa hay dhihin.
Yaa kaloo ka hadlooya? Ani live-ka dhexdiisa inay kaadida kaga fakataa ku dhawaya maaragta ee kaadidii oo tif tif Surwaalka ee bac u hoos dhigtay, like abay infection ahaayo.
Yaa u sheegay?
Dadkan muu sheegayaan, dadkan waa xaasidiin, wallahi waa xaasidiin.
Dadka u sheegtay, dadka may u sheegtay mise way tustay, kaamirada ku aadisay? Naase wax u dhaceen waxaas
Caadi caadi nama arkin miyaa live-ka? Warnaa tan way jiiftaaba ayada. Guys, kusoo share gareeya intaa baxdiin hadhow haddaa wada marka live ka baxday.
Waa iga qarinayaan kawar inaa ka jafay diidan yihiin, iima soo dirayaan luuqe.
Wallahi bilaa adduun ba adimaa ogbo walaale. Waa yaab, waa yaabe because infection ahayo, infectionka dadkan Soomaalida muu sheegayaan, walaale, infection ku hayo ma dhahayaan, way u qoslayaan, way daawanayaan.
Fiiri, kaale kaale, waxay ii sharaxdaa qaabka kaadida ku imaatay. Ma laga cabsiiyey? Miyay naxday? Ma ooysay? Maxaa dhacay? Kaadida dadka live-ka fiirsanaysa ku arkay kaadida hoos ka soo baxaysa, ma ayadaa hoosteeda kaamirada ku aadisay? See wax u dhaceen? Bal iga dabgeey.
Sister, gabartan live ku jirto, ayadoo live ah ee waxay samaysay mataqaanaa, way kaadida adii alla kaadiya hees, alla kaadiya heesay dhahday.
Waa iga dhamaaday Warka kuugu socdaa.
Fiiri, alla kaadiya hees, alla kaadiya heesay dhahday. Saasta ay dhehaysabo, yani dadka dhan live ku daawanayeen. Saasta ay dhehaysabo, yani anaga waa arag kaadida markayna qabtad qofku wuu ceshin karaa bini'aadamka, laakiin qofku markuu infection hayo kaadida ma ceshin karo, way kasoo daadanee.
Waa gartay.
Live-ka ayadoo ku jirtay kaadida kasoo daadatay, surwaalkii ee kaadida ku kaadisay xataa may dhaqniyaa, inay qabatay asagoo daa kaadida ka tiftifqayso ee sas u meel u saartay ee bac intay qabatay hoos dhigtay wixii tiftifqaya.
Iyu iyu aba wallahi dhawaynaysaa.
I think Xataa hadday qabin waxaa laga yaabaa infection inuu yahay, because ayadoo dhiig haaya bay naagtan.
Aba wallaahi de.
Wallaahi billah, ma arkin miyaa adi farta?
Abaayo, iisoo share garay, waa ku baryayaay. Xasbiya Allah wa nicma alwakiil.
Wallaahi farta adi garbajikin ma daawatid. Aniga waa la iisoo share gareeya kuwa xaasidiin oo waxaa inta Wallaahi oo isbeen la runtahay, wallaahi dee saant waa yaabe.
Asbuuc asbuuc asbuuc. Iyu, hay, maxay samaysay markaas? Maxay dhahday?
Idinka dhanaa jiifabe, dadkan dhan, idinka dhan miyana arkin? Maa iga taga, Ilaahay idima tusa haddiina
Hadda way waalatay, hadda naagtu way waalatay, qof waalan weeye.
Caadi u waalata wallaahi. Ani waxaa dhahay.
Mobile kale ma haysataa? Mobile kale ma haysataa?
Mobeelkan kala ka raadinaya.
Haye, na tus hadda, na tus. Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Hadda waxaan waa wax ka darey ahe. Ay dhihin fiyuuskii aa gala, hay dhihin. Maxay tahay kaadi sarwaal oo tiq bac loo dhigaya? De waxaas waa doqonnime.
Wallaahi bilaahi waa runta, dadka qaar oo daawada waa runta ay soo qorooyaan, way daawanayaan dadkaas.
War itus videoga, ilaa had waa aamin la ahay ani. Shaashada gargaraac guys, everybody, shaashada gargaraac, shaashada gargaraac, gargaraac shaashada. Qof walba qolkan follow u ahayna follow dhe. Thank you very much. Ha i fiirinaya ag marin keliya. Soo dhawow. Ituse.
Sugay, waa raadinaya. Guys, qofka soo dhigiyuu ahaa, yaa soo dhigay? Hey. Hey Sarah. Yaa soo dhigay? Yaa soo dhigay? Yaa soo dhigay?
Go'ay shukularaadiye.
Waaba sheeko kaleeta life lagu dhex kaadinayo. Haddii taas run noqoto, taas hadday run noqoto, dhaqan celisay u baahan tahay Istaahil markaas, ama caadi u waalan tahay oo isbitaalka la geynaa Haddii taas run noqoto, isbitaalka dadka waalan la geynaa, dhakhtarna waa la geynayaa, wallaahi.
TV soo dhigay ku ahaa. TV soo dhigay ku ahaa.
Dadka uu doodayana waa qalad, waa qaldantiin. Ma waxaa rabtiin inaa dharagta iskaga baabi'isiin oo stresska iskaga baabi'isiin oo iska daadaawatiin? Iyada nolol dhan uma rabtiin miya? Xaasidaa tihiin, xaasidaa tihiin wallaahi. Dad badan oo haddeertaan rooro dhahoyo way ka masaarsantaa uu arkoyo waxa anu masaar uma arkaa dee runtahay.
Yaa Aniga waa dadkan waa dad xaasidiina oo kaafiriina oo waxba dadka u sheegin, oo at least xataa hadday ini maqlaynin waa inaa mataqaanaa commentiga uga dhigtiin, "Walaal, isbitaala u baahan tahay, tag."
Dada kuu soo
Aakhira saan waan iligu cadaabaa Soomaaliye, especially gabdhaha jeeda, saan aakhira waan iligu cadaabaa. What the hell?
Teeda kaleeto waxaan arkayay cod yaroo lasoo jaray, naag weyn oo intoo meel qol intay soo korto dhehayso "Istaahil baan dacweeyey." Oo maadaa dhala markaa dacweynaysa? Maadaa dhala markaa dacweynaysa?
Iima dhow.
Maxaase ku dacweynay? Edab daran.
Waa idiin sheeg.
Aamusa, dhegeyso.
Didsiyaa ku taadiyaha idin dhah dhow. Musqusha habeenkii tisaca ku taadiyaa, waa idiin sheeg. Didsiyaa ku taadiyaha idin dhah. Reerto marka dhan didsi ku taadisa iisoo qoran haye. Rafaadkaasaa haysta ani. Because fiiri, musqusha waa ka cabsanaa habeenkii. Taamta Soomaaliya
Hadda dheh kaadi ay haysateenaya wax yar kadib.
Dad waxaa degan oo cabtooy, dad niman ajnabiya, naaga ajnabiya, Soomaali, Afrikaan, Carab, kulli taamta dadka dhanaa degan taamta Soomaaliya.
Waxaan wixii hore waaye.
Gabadha infection xun ahaa.
Nimanaana u badan taamteyda, aniga naaga uma badno. Okay, habeenkii dad cabsanaa iska taa dhibaatay taro, qof dumaraa tahay, wax walbaa kugu dhici kara mo inkastee meesha Yurub tahay ee amni badan tahay oo taamteyda securitygooda, haddana wax walbaa dhici karo. Taamteyda asoo securitygooda dhibaatay ugu dhacda.
Style xalay lifekaadi ku qor. Anaa kuu sheegaya meesha ka sahlantay. Style xalay lifekaadi ku qor, way kuu soo baxay haddee runtay.
Isku kaadisay xalay, isku xalay aan dhahaa.
Isku kaadisaya.
Wallahi billahi yaa yaab.
Wallahi sharaf
Wallahi aniga waxaa dhahay, abaayo, adiis xataa waa dagaalka adduunka ha inaga dhexeeyaan, xataa intaa u kurtid ku dheh ha kusoo dejisa, xataa abaayo isbitaala u baahan tahe. Teeda kale maalin waxay ka sheekeynaysa waxaan oo gabdhaha ka imaaday, waxaas waxaa waaye infection, qof ha ogeen ma jirto.
De waxa noo tus horta, ada horta falaanqo oo bila oo proof ma rabta inaa galno? Naga daa ciyaarta.
Dee Sugtee waa ku tusayaaye, wax soo dhigaa raadinayaaye, adigana ord badanida wax duuba malaha miya?